Dadka waxaan ku biiray sadaqada aruuriya, hay-ad dhan baan furay oo la yidhahdo Ducadoon Foundation. Ducadoon Foundation waxaan u furay dadka masaakiinta ah. Naftayda waa awoodaa inaan intaan halkaas soo fariisto, laandheereeyo, geemam soo qabsado, ciyaaro, waa awoodaa habeen walba $5,000 meeshaan kala baxo. Laakiin no, waxba kuuma samaynayso, waxba kuuma tarayso. Dadka bini'aadanka masaakiinta oo dhiban, xaalad adag baa lagu jiraa, garab istaag, wax u tar dadka, wax tar yeelo, ha iska soo fadhiyin gorof ahaane. Aniga hadda kuwaan iigu jiraan la yaabana wada dhamaagaa, shaashadda iima garaacaan, waxba iima sameeyaan. 24-ka saaca ayaga dartood baan halkaa u fadhiyaa. Soomaaliya inaan garab istaago, dhinac walba ka garab istaago, halkaa u fadhiyaa. Shaashad garaaci mayaan, waxba samayn mayaan kale, hoog iyo ba halkaasaa la iisoo wada farfadhiyaa. Meesha tartan baa lagu jiraa. Kii khayr ka shaqeeya khayrka inta rabta baa taageerta, kii hoog iyo ba ku jirana hoog iyo ba inta ku naaxda oo rabtaa taageerta. Waa la kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Garaaca shaashadan waryaaya, 100,000 bay yaa allaa ku gaari laadahay. What's wrong with you? Wiil yara oo caqli badan oo fariida oo reer Xamara oo aan cuqdad lahayn oo qaxootiyadaas jooga oo nadiifa weeye. Hala taageero. Dadkanla waa la soo qarxiyey caanka ah, xaasidka hadda u samaynaya. Wiilkan xaasid miyuu hore u lahaan jira? Waa maya. Markuu social mediahan soo galay u kala kacdo xaasidka yeesha. Xaasid ma lahaan jirin, buuq ma aqoon, cunug yar buu iska ahaa, iska maskiina. Meeshaan markuu soo galay buu cadowgan iyo xaasidkan iyo laga xumaada yeesha. Dad waxaa jira meeshaan hadday 5,000 ku daawato isku kaa qarxinaya xaasidnimo. Waay ay ninkan 5,000 daawado? Dee shanta kun wuu la yimid, talent buu kula yimid, maskax buu kula yimid, caqli buu kula yimid. Ha ka xumaanin. Yaa bini aadanka kale waxu ogolow, walaalaha waxu ogolow, dadka kale waxu ogolow, dadka masaakiinta waxu ogolow oo kaa liita. Aniga halkan waxaa iigu jira wax allaaliya wixii Soomaaliya joogay oo dadka.
Way soo soc group waayaba.
Haa, dadaa waxay siiyeen meelay ku tukadaan, dadaa waxay u gadeen kabo, dadaa waxay u gadeen macawisiya, dhar reeray.
Kabaha maxay ku sulbinayaan?
Ya.
Sorry, haye.
Maxay ku samaynayaan? Maxaa ka wadaa kabaha?
Daataana dhahda cuuryaan yihiin kabaha.
Dee gacantay ku socdaan, gacantay gashtaan kabta, saasay ugu socdaan.
Okay, haye, maasha Allah.
Lowgana laba kabood bay gashtaan.
Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan adigu ma fahmi kartid, East.
Walahi wax cusub waay, laakiin haye, maasha Allah, sii soco.
Ma aha. Fiir, wax cusub maaha. Marka gabar baa gurigeeda maantay allabari ku karinaysa. Allabarigii dad baa bixiyey, walaalaha oo masaakiina oo lacagtoodii ku bixiyey. Guri baa la iskugu geynayaa. Marka nin walba waxaa la siinayaa, maadaama Ramadaankii soo gelayo, nin walba waxaa la siinayaa lacag gurigiisa adeeg waa loo soo adeegayaa, bajaaj baa loo saaraya, bajaajtaa la saaraya, gurigiisaa la geenayaa. Reeray leeyihiin, waa 13 curyaan.
Maasha Allah.
Way isku xiran yihiin. Marka ayagaa isku xiran, ayagaa saaxiiba, ayagaa israaca, 13-koodaas. Marka maantay qolkaygaan ku casumay oo imaanayaan.
Haye.
Gabadha ii keentay Najma Xasan baa la dhahaa. Waa gabadha dadka masaakiinta guryaha intay ugu tagta sadaqada u geysa, dadka waxay soo aruuriyaan.
Maasha Allah.
Aniga East meeshaan intaan imaado game waa ciyaari karaa, waxaan rabaan samayn karaa, I can do whatever I want, laakiin dadka masaakiinta kuma fiirsan kara dhibaatada.
Haye.
Programkan waxaan u qabanayaa bisha Ramadaan, championkan, in 30 percentigaas ay ka uga faa'iideeyo dadka masaakiinta ah. Idinkana challenge-gii, maadaama dad caana aad tihiin la yaqaano, challenge-gii aan idiin qabtay baad samaynaysaan oo fulinaysaan. Idinkana dadka idin wata lacag bay idiin dirayaan. Meeshana waxaa kasoo dhex baxaya hal nin oo Champion League qaada oo dadkoo dhan ay wada wataan, xasaanad leh. Haddaadan ka qaybgelayn waxaad dhihi kartaa no, kuma jiri. Haddaad ka qaybgelayso, dadkaas rabta inay wax helaan oo wax faa'iidaan, adigana aad waxa weeye championkaas aad istijaabiso, waxaad dhahaysaa waa ka qaybgelayaa.
Waa qaybgalayaa, laakiin qolkaas waxa iga saa accountkii ku dhaco dee isla adigiya kusii diraa.
Waa igu diraysaa.
De markaas meesha waxay noqonaysaa full percent.
Aniga iima diraysid.
Dee 30% qolkaa ku dhaca maxaa ku sulbinaya?
Wixii adiga kuu dhaca aday kuu dhaceen, wixii 30% oo qolkayga ku dhacana ayagaan siinayaa baan ku yiri.
Okay, fahm, laakiin 30% kugu dhaca ayagaa u diraya, somaha?
Ha, dadka masaakiinta way tiro badan yihiin, hal qof maaha.
Dee qolka markaa xirtid, ani waxay soo galana adaa kuu sii diraya because adina ayagaa sii geynaysaa.
Kee igu sii diraysaa?
Ya.
Ma adaa u gartay oo isiinaya?
Waxa habeenkaas waa gelaya challenge-ka, sida at least qofka challenge-ka la gelayo aad tusi karin aan ka adkahay, laakiin waxa isoo galo waa sii bixinaa ku dhaha adaa.
That's amazing, wayba kasii fiican tahayba, that's gobonimo.
Okay, waa kaas.
Marka diyaar ma tahay? Challenge-ga ma gelaysaa?
Diyaar.
Good. Khaalid, ma gelaysaa? Khaalid Mulla.
Yo, intaas cuuniyaan halkaa ka keenta laakiin.
Aniga ma aha curyaan keliya maaha, meeshaan dad badan baan ku caawiyaa niyaho. Gabar baa haysa hadda maanta, waa ku tusayaa, ma soo qabtaa? Do I show you?
Maba caawa imaana ba, ani waa joogaa inaan arkaan.
Hadda right now way joogaan.
Wayna daawanayaan.
Wayna daawanayaan.
Maafi waaye.
Cabdifataax, soo qabso adigana in adeer fiiri. Waxaan kuu sheegayo, ninka la yidhaahdo Eastio, ma aha wax kaftan ah, ma aha.
Niyo, kaftan ma aha, laakiin ani de wax ma la yaabi kartid.
Okay, ha la yaabin. Soomaaliya oo dhanaa gaajaysan, wadankii oo dhanaa gaajaysan. Marka dadkan waa la isku dul nool yahay. Dadkan gameka ciyaara, dadkan giftiga loo diro, dadkan wax haysta, dadka masaakiinta oo wadankii jooga hadday hoos u fiiriyaan, ayagana waxooda u barakoobayaan oo waxay ku cunayaan si xorriyad leh. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Haddaa maanta qurux badan tahay, shaarku kuu dhaqan yahay, aad wax cuntay, aad meelaad seexata haysato, labadaada ay waxay cunaan haysato, dad
Labadeeda ee hadda meesha maxaa u keentay?
Maya, macnaha iyagana waxay ku jiraan dee waxaad haysato wax ku leeyihiin, soo maha?
Haye.
Dad waxaa jira Soomaaliya jooga oo aan heli karin, awoodna u lahayn inay maanta wax helaan oo wax cunaan.
Sax.
Marka dadkaasaan u hiilinaynaa bisha Rabadaan. Aniga barnaamijkan Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadkaas masaakiinta bisha Rabadaan ay wax helaan.
Waa shaqo fiican. Sax.
So adiga challenge-gaasaad kasoo qaybgelaysaa. Haddaad badiso oo aad ku guulaysato, dadka masaakiinta baad ku garab istaagaysaa sidaad ballan qaaday. Waxaad meeshaas adiga ka hesho, wixii 30% oo ka soo baxana, aniguna dadka masaakiintaaba waxaan rabaa inaan ugu gado cunto, raashin, biyo, whatever oo meeshaas uga soo baxa. Aniga keligeyna maaha, waxaa ka shaqaynaya Aamin Switi oo hogaamiye oo ah hay-addan Ducadoon baa la yidhaahdaa. Ma fahanti?
Sax.
Ducadoon Foundation baa la yidhaahdaa. Aamin Switi baa waxay ka tahay hogaamiye. Aamin Switi waa taqaanaa, soo maa?
Ha, in adeerteeda waayaba.
Aamin Switi baa waxay ka tahay hogaamiye. Dad bay guryo u dhistaa, dad bay waxa weeye garab istaagtaa. 24-ka saac lacagteeda waxay ku garab istaagtaa dadka masaakiinta. Ma fahanti?
Sax.
Marka gamekaas adiga haddaa aqbashay, waa mahadsan tahay 100%. Abaalna waan kaaga haynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan abaal bay kaaga haysaa. Cabdifataaxu, soo qabsadee daaqadda. Maxaa kaa siiya magaca soo baxayo oo ugu qoran oo guddoomiye?
Magaca soo baxaayo waxaa waaye, Omaro.
Xasan Aadan.
Xasan Aadan.
Aadan Axmed.
Aadan Axmed.
Xasan Aadan Axmed. Markaad lambarka qoraysaan, Xasan Aadan Axmed ku qora, please. Xasan Aadan Axmed raaciya markaad lambarkiisa qoraysaan. Okay, lambarkaas waa lambarkaas. Qofkii wax u diri kara oo walaala ha ugu diro. Markaan programka usoo noqono, halkan waxay u fadhiyaan 13-ka qof in maantay allabari halkaas loogu qabtay. Kow, ummadda Soomaaliyeed wixii wax tari karana ay u duceeyaan. Midda saddexaadna, faamiligay kasoo tagoodeen. Nin aan family iyo xaas lahayn ma jiro, nin aan guri kasoo teginna ma jiro. In bisha Rabadaan ay ka nastaan laamiga iyo dayaca iyo gurguurashada, oo $100 baa biilkooda gurigooda nin walba iyo wixii ka badanoo loo heli karo baa asturta. Marka waxaan rabaa qof walbow wixii aad sadaqaysan karto, ducadaas inaan cidina waxa weeye adiga dee kaa lex jeclaysan. Qof walba duca waa u baahan yahay. Qof kasta baa ducadaas waxa weeye, qofkii xataa sariir saaran baa ku caafimaadaya. Qof kastow inaad maanta waxa weeye garab istaagto dadka masaakiinta ah.